Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo saartay wargelin rasmi ah oo ku socota dhammaanba shaqaalaha dowladda, taasoo la xidhiidha ilaalinta dhexdhexaadnimada shaqaalaha dowladda xilliga ay dalka ka socdaan howlaha siyaasadeed. Wargelintan ayaa xasuusinaysa in shaqaalaha dowladda ay waajib ku tahay inay u hoggaansanaadaan shuruucda dalka, kana fogaadaan ka qaybgalka iyo kuminanka arrimaha xisbiyada siyaasadda, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. War-saxaafadeedka ay hay-adda shaqaalaha soo saartay ayaa waxa u dhignaa sidan: Ku wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, ku dhammaan warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan, og agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, og xubnaha guddida hay-adda shaqaalaha dowladda, og xisbiyada qaranka Wadani, Kaah iyo Kulmiye, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo: wargelin dhammaan shaqaalaha dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tix raacaysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeer lambar 97/2022, qodobkiisa sideedaad farqadiisa koowaad xarafka T, oo qeexaya qof kasta oo shaqaale dowladeed ah waxaa ka reeban inuu xil ka qabto ama uu xubin ka noqdo xisbiyada siyaasadeed ama dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ama uu ku milmo arrimaha siyaasadda. Sidaas darteed, maadaama oo lagu guda jiro xilliga shirarka xisbiyada qaranka, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay samaysay guddi gaar u ah kormeeridda iyo la socodka shaqaalaha dowladda ee ku milma arrimaha siyaasadda ama ka mid noqda xisbiyada qaranka. Sidoo kale, hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doontaa xubin kasta oo shaqaale dowladeed ah oo ay ku caddaato ka mid noqoshada xisbi siyaasadeed, dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama ku milmidda arrimaha siyaasadda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.